Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Bartamaha Garoonka. Waxaana barnaamijkan inoogu martiya Cabdishakuur Cabdiraxmaan Nuur oo ku magac dheer Cabdishakuur Funduq. Barnaamijkan ayaa wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa ee barnaamijkan ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa shan su'aalood oo aan weydiin doono Cabdishakuur Cabdiraxmaan Nuur. Barnaamijkan ayaa wuxuu ka koobnaan doonaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa waxaan soo qaadan doonaa ciyaartoyga oo aan weydiin doono shan su'aalood. Qaybta labaad ayaa ah qaybta garoonka oo aanu ciyaari doono kubad, islamarkaasina ciyaartoyga aan tijaabin doono xirfadiisa kubadda cagta. Sidoo kale qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka ayaa ah inaad ka sheekeyn doono ciyaartoyga aan soo martigelinay taariikhdiisa nololeed iyo sidoo kale taariikhdiisa kubadda cagtaba. Ee daawasho wanaagsan.
I think waxaan filayaa inay Saaxil iyo ciyaareen Borama 2016kii. Waxaan filaya inaan qaaday Borama. Wallaahi Ciisow, waxaan filayaa koobka waxaa la bilaabay koobkii gobolada Somaliland, aduu labadii baan filaya insha Allah. Koobka dowlad deegaanka inkastoon ku sugnaa, waxaa ku guuleystay Jigjiga. Koobkii degmooyinkii gobolka Jarar waxaa ku guuleystay aniga oo matalayay xulka ama degmada Awaare. Koobkii gobolada Somaliland Daadmadheedh waxaa matalaya ku guuleystay koobkii ugu dambeeyey Axmed Cali Nuur Carabo iyo allahuma salli cala Maxamed Daawud Luusiyo iyo Khadiir Mustafe iyo allahuma salli cala Shimaka Tom.
Haatan daawadiya ciyaartoyga Funduq Cabdishakuur ee kooxda wasaaradda ganacsiga ee Funduq Xadaari haatan waa soo maray kubadda caalami Cabdishakuur ba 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 caalami. Daawadayaal, haatan ciyaaryahan Cabdishakuur Cabdiraxmaan su'aalo yar oo kooban ayaan weydiin doonaa oo ku saabsan kubaddiisa cagta. Cabdishakuur, haddii aan ku eegno adiga ilaa yaraantaadii Ciyaartoy aad taageeri jirtay, isla markaasna kuu ahaa ciyaartoy aad ku dayato dibad iyo caalam, dibad iyo dalba, yaa la odhan karaa?
Wallaahi aad waxaan ugu dayan jiray nin la odhan jiray As Ismaaciil, ahaana kabtankii booliska qaadanada sanadkii, waxaan filayaa 17kii bay ahayd baan filayaa, koobkii heerka koowaad ayuu kabtan u ahaa kooxda booliska. Waxaanu soo matelay dee kooxo badan oo ay ka mid ahaayeen kuwii maxalliga ahaa iyo welibana dee siib ahaan gobolka Maroodi Jeex. Ninkaasaan markaa aad ugu dayan jiray, As Ismaaciil, oo halkan aad uga salaamayo.
Wiigan gudihiisa waxaad la ciyaarteen kooxda wasaaradda maaliyadda, guuldaro 1 gool iyo 0 ay kala kulanteen. Sidoo kale waxaa kulan balansan tihiin wiigga dambe ama toddobaadka dambe ee kooxda wasaaradda waxbarashada. Ee kulankaas maxaad ka rajaynaysaan kooxda aad la leedihiin?
Horta kolley kubadda waxaa loo soo diyaar garoobaa waa burcad iyo barmadow. Kolleyna waxaan filayaa insha Allah, anigoo dee hogaaminaya kooxdayda wasaaradda ganacsiga, kolley kooxdani waxa weeye koox u badan ragaan aad u soo wada ciyaarnay, ragaan degmooyinka aad u wada matelnay. Waxaa kaloo ka sii mid kii aniga hoos iga yaraa, Mustafa Kostafon, halkan aad uga salaamayo. Macalinkayga hore Siciid Cali Muuse ahaana dee raggan aadka u taageeri jiray waqtiyadii hore kubadda cagta. Marka insha Allah waxaan rajeynaya kolley waxaa loo yimaadaa un garoonka waa guul iyo guul darro, guusha kolleyba dhinaca raacdaaba waana iyo guushaydii.
Ciyaaryahan Cabdishakuur Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Funduq ayaa waxa uu ka tirsan yahay kooxda wasaaradda ganacsiga ee ka ciyaarta horyaalka caasimadda ee 2022-ka. Ciyaaryahankan ayaa ah ciyaaryahan ka soo ciyaaray dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan garoonka Jigjiga Stadium. Ciyaaryahankan ayaa waxa uu kooxdiisa keenay heerka koowaad isagoo ah goolwade, islamarkaasina hadda ay ka ciyaarto heerka koowaad ee horyaalka caasimadda ee 2022-ka. Ciyaaryahankan ayaa ka tirsan ciyaartoyda kusoo barbaaray islamarkaasina waayahooda kubadda cagta kusoo qaatay Hargeysa, islamarkaasina soo gaadhay heerka koowaad isagoo aada u xiiseeya kubadda cagta.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.